Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa maanta si weyn uga soo horjeestay wasiira dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, iyagoona sheegay in wasiira dowluhu uusan marnaba ka qayb qaadan xaaladaha colaadeed ee ka jira koonfurta gobolka Sool iyo xaaladihii colaadeed ee lasoo afjaray ee ka dhacay bariga gobolka Buuhoodle. Haddaba bulshadani ayaa sheegay in wasiira dowluhu uusan marnaba soo dhaafin magaalada Hargeysa, uuna saldhigiisu yahay isla magaaladaasi, iyagoona ku eedeeyey in uu yahay shakhsi isagu aan marnaba ogeyn xaaladaha colaadeed iyo abaareed ee ka jira deegaankani. Bulshada reer Werwer ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoona sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen wasiira dowlaha nabadeynta gobolada bari, maadaama uu yahay shakhsi aan ka qayb qaadanayn xaalada colaadeed iyo abaareed ee ka jira deegaanadani. Wasiira dowlaha ayaa la sheegay inuu dhowaan shirar uu ku qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ugu dabaaldegayay xuska sanad guurada dhalinyarada Somaliland. Mana aysan ahayn oona arrintan ay tahay mid aan markan wakhtigan aan loo baahnayn, maadaama uu yahay wasiira dowlaha nabadeynta gobolada bari, loogana baahnaa inuu dhexda u xidho sidii uga shaqayn lahaa xaaladda colaadeed ee gaamurta ee ka jirta koonfurta gobolka Sool.
Ninkaa la yidhaahdo Cabdirashiid, wasiirka nabadeynta gobolada bari ee lagu naanayso Gargaar, waxa weeyaan waxaan leeyahay maamulka Somaliland ama madaxda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland u horeeyo, ninkaa adaa magacaabay. Shaqaaqooyin bari badan baa gobolada bari ka dhacay, siiba gobolka Sool koonfurtiisa ka dhacday oo soo noqnoqotay oo gaamurtay. Waxa weeyaan xaqiiqada waxaan kaga war helnay inuu ninkaas weliba ka soo jeedo koonfurta gobolka Sool. Waxaana loo sheegay sidii loo magacaabay inuu Hargeysa uun u magacaabay oo dhex joogo. Waxaan TV-ga magaciisaba aniga igu horreysay habeen dhaweyd oo uu niman dhallinyaro iyo carruur iyo gabdho yar iyo wiilal uu huleel Hargeysa ku cashaysiinayey. Waxaa la yidhi inta nin gurigiisu gubanaya guri kalema baktiyo, oo muxuu caruur wax siiyaa reer Hargeysa oo guryahoodii ka soo toosay, gurigoodii baaba gubanaye oo dadkiisi baa isku qaarna abaarilaynaysaa, qaarna colaadilaynaysaa. Waxaan leeyahay Siilaanyow, adaa magacaabay ninkaa, waxa weeyaan adaana meesha maamula oo madaxweyne ka ah. Dee dadka haddaad qofba magacaabaysid, qof waxtara u magacaabo. Ninkaasu shaqaaqooyin baa ka dhacay gobolka bari soo noqnoqday oo aan qarsoonayn, dee wax ka qabo oo ninkaasu wax shaqa ah iyo wax maamulo iyo wax howlgala oo uu ka sameeyey shaqaaqadaa la og yahay ma jirto.
Baaq uga soo jeedinaynaa halkan dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo shucuubta bariga koonfurta Sool ee colaadaha ee isku dhammaaday, wasiira dowlaha arrimaha nabadeynta ee Somaliland uusan soo faragelin, waxna ka qaban.
Waxaanu maaragtay halka ka cambaarayn soo jeedinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta ee gobolada bari, Cabdirashiid Xuseen Gargaar. Waxaan soo jeedinaynaa in arrinkaas wax laga qabto. Wasiirku ma soo dhaafo waxa la yidhahdo Hargeyso, ma soo dhaafo. De waxaa loo baahan yahay xubin deegaankii timaada.
Waxaan maanta ka hadlayaa dareenkii ku wajahan ama dareenka deegaanadan ee ku wajahan Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo ah wasiiru duulaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland, xilkaasoo baryo hore loo magacaabay, balse uusan sidii ahayd ugu shaqayn, sidii loogu talagalayna uusan ugu shaqaynin. Xilalka wasiiro badan baa horey loogu soo dhiibay, waxbaa laga arki jiray oo ku shaqayn jireen, laakiin isaga sidii loogu magacaabay meeluu joogo iyo meeluu shir ku qabanayo iyo meel wax kaga hadlayo toona ma jirto.
Waxaan ka cabaaraynayaa wasiir dowlaha arrimaha, wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bari, Cabdirashiid Gargaar. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu si degdega xilka uga qaado.
Waxaanu dareemaynaa deegaanada uu ka soo jeedo oo ah koonfurta gobolka Sool oo dhibaatooyinkoodu in badan ay soo jiitamayeen, loogana baahnaa arrimaha inuu wax ka qabto, ilaa haddeerna uu magaranaysaa wax tallaabaa uusan ka qaadin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga soo horjeestay wasiira dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, waxaana la filayaa jawaabta ay ka bixiso xukuumadda Somaliland, maadaama ay bulshadu ay cabasho xooggan ay kasoo muujiyeen, uuna yahay shakhsi markaasi ay sheegeen inuusan matalayn dadka gobolada bariga Somaliland. Sakariya Wadani, Som News TV, Werwer.